Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Walxamdu lilaahi rabbil caalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Naxariista Alle ha ka quusan weligaa. Ciwaanka cashirkeena maanta waa kaa. Waxaa jira sababo keena in qofka uu quusto, waxaana ugu horeysa samir yarida. Qaar badan oo dadka ka mid ah waxay yidhaahdaan, waan duceystaa markaste, waxna la igama aqbalo, xaggee dhibtu iga haysataa? Haddii aad dadkaasi ka mid tahay ood aad u doondoonayso mushkiladdu meesha ay kaa haysato, dhegeyso. Rasuulkii Alle sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, qof kasta oo muslim ah Ilaahay ducada wuu ka aqbalaa. Waqti kasta oo duceysato, xaalad kasta ood ku jirto, Ilaahay haddaad marba gacmaha u taagtood wax weydiisato, ducadaas soo noqon mayso ilaa qof degdegay ma ahane. Degdegaas maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa qof dhararay ama sugi waayey inta ay kasoo gaarayso jawaabta Alle. Alle wuu ku maqlay, waxaad ka sugaysa wuu ogyahay, wuuna awoodaa. Laakiin ogow, waa Alxakiim. Wuxuu kaaga ogaal badan yahay waxaasi shar iyo khayr waxa kuugu jiro, waqtiga ugu fiican inaad hesho iyo meesha lagaa siinayoba. Marka qalbiyadaadu daalacdaaye, yuusan kaa arkin adoo sugila. Taasi waa mid ka mid ah arrimaha ugu daran ee ducadaada in la aqbali waayo sababi karta. Haddiise aada degdegin, wax walba oo aad Ilaahay weydiisatay saddex mid ka mid ah unbay noqonaysaa: in lagu siiyo, in shar ama musiibo kugu soo socotay lagaaga xijaabo, iyo in maalinta ugu dhibka badan ee qiyaamo laguu dibdhigo oo aad janno ku hesho. Saddexdaba waad u baahan tahay. Ilaahay baana kaaga aqoon badan midda kuugu anfaca badan. Sidaas daraaddeed mar walba khayr bay kuu tahay Ilaahay wax weydiiso, kadibna samir yeelo oo ha isweydiinin maxaan waxba u helin. Mar walba Ilaahay khayr ka filo. Waxaa Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la weydiiyey, maa hiya akbaru lkabaa'ir, waa maxay dembiyada kuwooda ugu waaweyn? Waxa uu yidhi, ashirk. Mid ka mid ah waa shirkiga, yacni waa Ilaahay oo wax lala wadaajiyo, iyo alqunuut min raxmatillaah, naxariista Alle oo laga quusto. Haddaba quusta qofka haddii uu gaaro adduun iyo aakhiraba waxaa ku dhaco hoog iyo halaag, waa iimaan la'aan. Haddii aad rabto inaad noqoto qof aan marnaba quusan oo qalbiga rajo iyo raaxo ka dareemo, waxyaabaha kugu caawin kara waxaa kow ka ah in aad Rabbi barato. Qof aaminsan Ilaahay inuu yahay inta naxariisata midka ugu naxariista badan, deeqsiga ah, samadka ah, midka loo dan sheegta ee dabara arrin kaste. Wallaahu calaa kulli shayin qadiir, waa mid wax kasta awooda, wax ku adkaanayaba jirin. Adigoon hadlin qalbigaaga waxa uu doonaya garanaya. See macquul ku tahay inaad ka quusato? Dadku markay calaacalayaan ereyada ay adeegsadaan waxaa ka mid ah, aniga qof garab ii ah ma laha. Qof Ilaahay haysta miyaa aadamo u baahdo? Ilaahay aayaad badan buu uga hadlay isagoo dadka dareensiinaya naxariistiisa in uu macooda yahay. Waxaa si adag looga reebay inay quustaan. Waxaa ka mid ah aayaadka, waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaaluun. Qofna kama quusto raxmadda Rabbigii ilaa mid dhunsan inuu yahay ma ahane. Aayad kale, innahu laa yay'asu min rawxillaahi ila alqawmi alkaafiruun. Isma dhiibo qof iimaan leh ilaa naxariista Ilaahay waxaa ka quusta dad yacni kaafiriin ah. Aayadahan waxay ku barayaan xitaa haddii uu xaalka kugu adag yahay in aad Ilaahay naxariis ka rajeyso, waad helaysaaye. Marna waa digniin oo adigoo cibaado badan baa waxaa laga yaabaa in quus lagugu mashaqeeyo oo qalbigaaga markaste wax negative ay ka buuxaan. Marka waa lagu ceebeynayaa oo waxaa laguu sheegayaa waxaan adiga aad ka fikirayso In aysan caado u ahayn qof Ilaahay rumaysan. Maxaa meeshaas ku gaarsiiyey? Say ku dhacday inaad Rabbigaa ku kalsoonaan weydo? Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, Alle markuu khalqigiisa abuuray waxa uu dhahay, Rasuulka Alle sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi, Alle markuu abuuray khalqigiisa waxa uu dhahay, sabaqat raxmatii ghadabi, naxariistaydu waxa ay ka awood badan tahay oo ay ka ballaaran tahay caradayda. Maxaad ka fahantaa marka? Qof kasta caddaynteeda wuu hayaa. Imise adigoo wax dembi ah ku jiro, Ilaahay nimcooyinkiisii aad sidii u haysataa. Markuu qofka amarka Ilaahay jebiyo, haddii meel la qaban lahaa, noloshu way adkaan lahayd. Laakiin Ilaahay iska daa inuu isla markaasba ku ciqaabee, wuuba ku asturaa. Qofka isagoo wax Ilaahay reebay sameeyey, ama wax xaday, ama shirki ku dhacay, ama zino galay, ayuu Ilaahay wixii ayaga ahaa ku fadeexaynin. Wuu ka carooday Ilaahay wixii aad samaysay, laakiin naxariistiisaa ka weyn carada uu kaa carooday. Wuu ku asturayaa, haddii aad ka soo noqotona wuu kaa cafinayaa. Qofka dadka kuugu jecel, haddii aad khalad weyn ka gasho, wuxuu jecel yahay in uu waxaa tahay ku tuso oo uu si adag kuula dhaqmo. Imisay waalidiin ilmahoodii dileen, imisay meel usoo fariisteen oy ceebeeyeen. Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu noo sheegay Ilaahay qofka inuu uga naxariis badan yahay hooyadii dhashay. Si kastoo uu kuugu caroodo, in uu ku ciqaabo waxaa kasoo horeyso in uu kuu naxariisto. Ilaa mid nasiib daran oo kasoo noqon waayay xumaantii ma ahane. Qur-aanka 114-ka suuradood marka laga reebo Towba, waxay ku wada bilaabanayaan Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bilowga suurad walba Ilaahay inuu yahay mid naxariis guud iyo mid gaar ahba bixiyo ayaa lagu bilaabay. Salaada aan waqtiyada soo noqnoqda tukanno, wuxuu qofka dhahayaa Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin arraxmaani raxiim. Ilaahay magacyo aad u fara badan buu leeyahay. Magacan Arraxmaan Arraxiim waxa uu u soo noqnoqdo oo meelaha ugu badan ee Qur-aankana uu ugu jiro, sida hadda aan soo sheegnayna suurad walba ay ugu bilaabato. Marka aan salaadaha tukanaynin aan intaasoo jeer u xuseyno, ma og tahay xigmadaha ku jira? Ilaahay bay u gaar tahay in mar kaste lagu dareensiinayo oo lagu barayo Rabbigaaga inuu yahay Arraxmaan Arraxiim. Seed u quusataa marka? Mise waadun iska maqashaa magacyadaasood iska akhridaaye maba dareentid? In aadan quusan baa lagaa celinayaa. Wuxuu Alle yidhi, waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu biha. Dadka marka Ilaahay uu u naxariisto way ku farxaan. Weliba waxyaabaha adduunyada ay aad u jecel yihiin oo qalbiyadooda soo jiita oo ay u arkayaan inuu Ilaahay jecel yahay, in ducadii uu ka ajiibay, in wixii ay weydiisteen uu siiyey. Wain tusibhum sayi'atin bimaa qadamat aydiihim idaa hum yaqnaduun. Marka wax yaroo dhibaato ah lagu keeno oo la yar xanuunjiyo, weliba dhibtaasi ay kasoo gaartay wax ayaga gacmahooda ay ku sameeyeen, micnaha dunuub ay geysteen wax ka dhashay oo xanuun ah ama cillado ah ama caqabado ah, marka ay dareemaan, idaa hum yaqnatuun, naxariista Ilaahay bay ka quusanayaan. Waxay bilaabayaan yuus. Tusaale ahaan, qof baa iska caafimaad badan oo cajis cajis iyo wax yaroo hergeb hergeba ma ahane, weligiiba aan xanuun uu muddo la jiifay ku dhicin. Dee waa bili-aadan caadadiisa, mar walba dembiyaha qofkan ka dhaco waxaa laga yaabaa in ama qof u yara gaftay xanuunsan, ama u xoog sheegatay, ama si un dembi uu kaaga dhacay Alle si uu kaaga daahiriyo, waxaa macquul ah in cajis lagugu riday oo aad bilooyin sariirtii ka kici weyday oo meeshii lagugu booqday, hebelow sidee tahay, heblaayoy xalay maxaad ku baridayda lagugu hayo.
Waxaa laga yaabaa in ay mar ku dhacdo yacni bugtaan.
Qofkii wuxuu ilaawayaa waqtigii dheeraa ee Ilaahay caafimaadka uu siiyey. Keliya waxaa u muuqda muddadan uu xanuunsan yahay, waxay la tahay inuu noloshiisaba uusan naxariis arkin.
Xitaa haddii xanuunka markaa kugu dhacay uu mid khatar ah yahay, ma aha inaad quusato. Ilaahay waxba lama aha inuu kaa caafiyo. Haddii uu kaa caafin waayana, asagaa kuugu talagalay. Cid kaaga naxariis badan ma jirto, cid asaga kaa jecel ma laha. Wax aadan ogeyn buu ogyahay. Waxaa macquul ah haddii caafimaadka weligaaba intii laguu daayo aad hadhow taada markay gasho dhimato, dembiyada hadda lagaa dhaqaayo in aakhira ay cadaab ku geyn lahaayeen. Tee kuu fiican? Waxaa kuu fiican sida Ilaahay uu kuu dooray ee ah haddii adduunyadan ama aad ku cacajisto ama aad nolosha kugu adkaato, duruufo iyo dhibaatooyin ku marto, aakhirada oo janno lagu siiyo. Adduunyada waa laba maalin. Kun fi dunya kaannaka qariib aw caabiri sabiil. Ilaahay asagaa dadka sameeyey, dabeecadoodana garanaya. Waa sax, markuu noo naxariisto oo waxyaabo aan jecelnahayna siiyo, aad baan ugu faraxnaa. Marka dembiyada aan geysanayna dhibaatooyinkooda wax ka mid ah ay annaga nagu soo noqdaanna, waan quusanaa oo waan u qaadan weynaa. Dhibta iyo dheeftaba Ilaahay bay ka wada imaataa. Markuu wax ku siiyana inaad faraxdo, marka uu ku imtixaanana inaad niyad jabtood quusato, waa dabeecad insaanka ay leeyihiin. Marka waxaa lagaaga digayaa markaad wax heshana inaad u aragto inuu Ilaahay ku jecel yahay oo uu kuu naxariistay, marka ay wax kugu dhacaanna inaad isku aragto inuu Ilaahay ku nacay. Sidaasi ma aha lagu yidhi. Ilaahay qof uu jecel yahay iyo qof uu neceb yahayba adduunyada wax uu ku siiyaa. Haddii lagu dhibayna inaad quusato ma aha oo aad niyadjab ka qaado oo Ilaahay adiga inuusan ku rabin aad isku aragto. Alle dadka uu jecel yahay buu imtixaanaa. Labada xaaladoodba marka inaad isjirtaa la rabaa